Garowe ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Garowe waxaa dib ugu soo laabtay xubno ka tirsan saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo weliba xubno ka tirsan guddoomiyaasha gobolada Puntland. Haddaba waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta eegaysa wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Saraakiishan ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada ee Puntland ayaa dalalka dariska la ah Puntland sida Itoobiya iyo Ruwanda, oo ah dalalka dhibaatada Soomaaliya haysata soo maray, u aaday inay ogaadaan sida ay uga gudbeen dhibaatooyinka soo maray, waxyaabaha ay qabsadeen iyo caqabadaha ay kala kulmeen. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Cabdirasaaq Jubba, oo ka mid ahaa wafdigii ka yimid Ruwanda, ayaa sheegay ujeedka ay u tageen Ruwanda inuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijyada dhaqaalaha iyo horumarinta dowladaha hoose.
Annagu qaybteenna aaday Ruwanda waddanka, waxaan u tagnay sidii mataqaanaa kor loogu qaadi lahaa barnaamijka dhaqaalaha, horumarinta dowladaha hoose iyo sidii mataqaanaa wax looga soo faa'iidi lahaa, maadaama waddanka uu ahaa waddan burburay oo mataqaanaa si aad ah sidii mataqaanaa Soomaaliya weli ka sii xun ee laisugu laayay waxyaalo badan, sidii mataqaanaa isbedelada ku yimid, waxyaalahaasoo dhan baan waxaan ka soo faa'iidnay in mataqaanaa howlaha meesha ka socdo ama horumarka ay gaareen dowladda Ruwanda.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Maxamed Siciid Hogaamalaroor, ayaa sheegay intii ay joogeen Itoobiya inay wax badan kasoo faa'iideen oo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha wadooyinka, kuwaasi oo la doonayo mustaqbalka dhow in laga hirgeliyo Puntland.
Waxaanu annagu aadnay Etoobiya, halkaasoo runtii barnaamijyo xagga waddooyinka ku saabsan iyo xagga horumarka laga hadlayey oo muddo 10 cisho aanu joognay. Barnaamijyadaas runtii wax badan baa ahaayeen kuwa laga soo faa'iiday, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha baahiyaha ugu daran ee xagga waddooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyo qaas ahaan habka ugu fudud ee loo samayn karo waddo iyadoo loo raacayo habka ugu dhaqaala yar loo raacayo, iyo qaas ahaan meelaha ay biyuhu maraan sida looga samayn karo waddooyin.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay inta ay joogeen Itoobiya inay la kulmeen guddoomiyeyaasha gobolada Itoobiya, hay-adda wadooyinka Itoobiya iyo weliba wasiirka gaadiidka ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay in ay kala kulmeen soo dhoweyn wanaagsan. Wuxuuna sheegay Itoobiya inay diyaar u tahay inay la shaqeyso Puntland, kalana shaqeyso horumarada Puntland ay hiigsanayso.
Waxaan la kulanay caasimadda Addis Ababa, maayaradeedii, iyo waxaan la kulanay dadkii waddooyinka ka shaqaynayay. Waxaan la kulanay hay'adda waddooyinka Itoobiya aan la kulannay. Waxaana la geeyey meelo badan waddooyin ay ka socdaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo aan isdhihi karo waa la taaban karaa oo aan ka baran waxaa ka mid ahaa hayweeyo ganacsatadu ay samaysatay oo dib lacagta loogu celinayo iyagii, lacag yar oo aan macno lahayn la jaaj garanaya gaarigii, waddankiina uu ku dhismay oo ku hagaagsamay. Waxaan kaloo soo aragnay dhagaxan cobblestones kala dhaho oo dhammaan waddooyinka isku xira magaalooyinka ama caasimadda gudaheeda lagu sameeyey oo ay ka shaqaysanayaan ilaa 85,000 oo qof ay ka shaqaynayaan. Dadkaasoo haddaba noqday keliya aan ahayn dadka masaakiinta ah ama dadka aan waxba haysan aan ahayn, xataa ay gaadhay heerka la gaarsiiyey in qof master ka baxay oo shahaadada haysta, digrii haysta, inuu ka shaqeeyo dhagaxa uu qoro. Waxaan la kulannay wasiirka gaadiidkaan la kulannay. Runtii wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan madaxdeennii iyo dowladdeennii kulli. Waxa weeye hawl weyn bee la wadaa oo runtii waxaa la rabaa sidii la isugu xidhi lahaa dalkan iyo dalalka dariska ah. Arrintaasuna waxay ku imaan kartaa waxa weeye inaynu ka shaqayno nabadgelyada, inaynu ka shaqayno wanaagga iyo maamul wanaagga, inaynu ka shaqayno daacadnimada, inaynu dalka u shaqayno, inaynu gaarro hadafka aynu leenahay.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.